Madxafka Sayniska Tiknoolajiyadda ee ugu weyn Afrika waxaa la furay 4-tii Oktoobar 2022, waxaana ku baxday 1.1 bilyan oo bir, waxaana qayb ka geystay Chinaha. Madxafkan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb wax lagu soo bandhigo iyo qayb wax lagu soo saaro. Gurigan aa ujeediin waa guriga loogu magac daray Giraantii Xikmadda, waana guriga wax lagu soo saaro, wuxuuna dhan yahay 9 feet ama 9 mitir oo feet dheer ahaan. Gurigan kalena waxbaa lagu soo bandhigaa, wax kasta oo lagu soo bandhigayna Ethiopia ayaa lagu sameeyey. Museumkan wuxuu bad ahaan ku fadhiyaa 6.78 hektar oo dhul ah. Haddana kusoo dhawaada channelkeyga.
Waxaan ahay Diini, waxaan maanta joogaa magaalada Addis Ababa oon ku sugnahay, waxaana soo booqday museumka ugu weyn xagga sayniska in Africa oo dhan marka la yimaado, waana kan gadaasha iga dambeeya. Hadda mar dhow waa la furi doonaa, 10 daqiiqo ka hor waan soo hordhacay, 10 daqiiqo kadib dhayaan waan furaynaa insha Allahu tacaala. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, taariikh badanna ay ku taalo, waxaana la furay bil ka hor, Oktoobar 4-teedii baa la furay. Anna maanta waxaan chance u helay inaan bil ka hor iyadoo la furay oo bil keliya uu furan yahay inaan imaado oon dhaho bil museumkan dhan isagoo bil furan baan imaaday. Waa taariikhda ii geli rabtaa insha Allahu tacaala. Markaan gudaha u galno iyo waxa ka dhex jira iyo building kale oo xiise leh oo ka dambeeyaa jira kan oo ay dhahaan waa Giraantii Xikmadda, kaasaan markaa arki doonaa insha Allah. Waa inoo iyo gudaha markaa galno. Waa la furay hadda, gelitaankii aa bilaabmay dadka inay galaan, kadibna waan gelaynaa.
Buildingan aa ujeedaan waa weli shaqadiisa muna bilaabanin, weli lama furin, hawl baa weli shaqadiisa gudaha ka socota. Laakiin buildingan kale waa la dhammaystiray gebigiisa dhan, waayo dadka kusoo bandhigeen, ardayda imanaysa, wax badan baa imanaya. Marka videoga lasii share gareeyo, waa inuu videoga dambe.